Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xildhibaano Golaha Shacabka ka tirsan, ayaa booqday cisbitaalka Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho ay ku jiraan inta badan dadkii kusoo dhaawacmay qaraxii kooxaha argagixisadu ay maanta ka geysteen isgooska Ex Control Afgooye. Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka, iyo xubnaha la socday waxa ay booqdeen qeybaha cisbitaalka uu ka kooban yahay oo ay ku jiraan dadka dhaawacyada kala duwan qaba. Maamulka cisbitaalka Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho ayaa gudoomiyaha warbixin ka siiyey xaaladda dadka dhaawacyada kala duwan qaba. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo gudaha cisbitaalka warbaahinta kula hadlay, ayaa waxa uu tacsi u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dadkii ku shahiiday qaraxaasi argagixisadu ay geysteen. Wuxuu Alle uga baryay naxariistii jano uu ka waraabiyo, kuwii dhaawacyadu ay soo gaareenna in bogsiimo deg deg ah uu Ilaahay siiyo.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inta dhimatay Ilaah u naxariiso, inta dhaawacana Ilaah waxaan uga baryaynaa soo kabasho degdeg ah. Runtii waa masiibo dad intaa la eg in sabab la-aan loo laayo. Cisbitaalka caawa aan soo booqanay, dadka ku jiro dhaawaca runtii waa dad u baahan daryar gaara u baahan. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo berrito dayaarad keeni doonta oo dadka dhaawacyadood aan halkaa wax loogu qaban karin ee u qaadi doonta dalkeeda, kusoo daaweyn doonta. Runtii aadaan uga xunnahay annaga ka baarlamaan ahaan in ay soo noqnoqdaan waxyaabo noocan ah oo qarax dad waxba aan galabsan, arday jaamacadahoodii iskuulaadkoodii u socda, dad kaloo baabuurtii BL-ka saaranoo shaqadoodii u socda, dadka noocaas ah in la laayo shareecada Islaamkana ma qabto. Waxaan leenahay inta falalka noocaas ku kacaysa ee ummadda Soomaaliyeed way ka daaleen mushkiladan aada ku haysaan. Ma aaminsani diin ahaan in loo sameynayo. Waxaan aaminsanahay waa fal argagixiso oo la rabo ummaddan in lagu baabi'iyo ee indhaha lagu tiro. Halkan waxaan kusoo booqanay gabar ka mid ah gabdhaha jaamacadda Banaadir wax ka dhigta. Runtii aada dareemi kartaan siday ahayd. Ilaahay ha caafiyo. Waxaan rajaynaynaa ayadana berrito dadka la qaadi doono inay gasho. Qodobka kale oo aan rabno inaan la hadalno bulshada Soomaaliyeed, waad ujeedaan dee waxaa idinku socda mar walba waxyaabo noocaana idinku soo noqdo oo halaagan ah. Marka inaad u midowdaan, isku meel aad uga soo wada jeedsataan sidaad isaga difaaci lahaydeen. Difaacu dee qori keliya ma aha. Mar haddii la iskaalmaysto wax walba waa la iska difaaci karaa. Marka waxaan rabaa mar labaad inaan u mahad celiyo dhakhaatiirta halkan ka shaqeysa oo runtii mar walba juhdi fara badan ku bixiya dhibaatooyin noocan ah markay yimaadaan walaalahoodii Soomaaliya garab istaaga. Waxaan kaloo uga tacsiyeyneynaa dadkii kaga dhintay. Laba qofaa kaga dhimatay oo dhalashadoodii Turki ay tahay, qofna wuu ku dhaawacmay sida dhakhtarka uu noo sheegay. Ayagana waa uga tacsiyeyneynaa. Waxaan leenahay dhibka idin gaaray Ilaah waxaan ka baryaynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Midka dhaawacaana Ilaah waxaan uga baryaynaa in soo kabasho deg dega Ilaah ayaan uga baryaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.